Berri baan ka waayo halkii firaashka aan sii dhigtay aan wax ku darsaduun baan tegey. Eeg, dhulkii Habar Yoonis baan tegey, masalaha iyo ciidagale iyo Habar Yoonis maan dhex hortahay, halkaasi firaashka u yaallay. Laakiin berri tolaba waad arki doontaa, waayo iminka salliga Gabiiley baan dhigtay, Booramana waan dhigtay. Berri haddaynu islaynana salliga waan idinka raranaya, halkan doonaan dhiganaya.
Su-aashii si fiican baad uga jawaabtay niyo.
Laakiin waxaan ka baqanayaa
Su-aashii baad ka jawaabtay.
Laakiin waxaan ka baqanayaa Habar Awal waa xarfaana sida Garxajiska maaha, ima qalindaarayaan. Gadabursiguna waa dad iska deganaya inaan weligeyba kasoo bixi waayo. Aniguna boorinka waa necabay, waayo nimankaas ima qalindaarayaan oo Liibaan SNM taariikhda meel buu ku lahaa, waa mujaahid uma Liibaan. Anigana waxaa la yidhahay qalindaare kuma qalindaare. Marka waxaan ka baqanayaaba inaan reer kale oo aan dhisaba la waayo oo ay ugu dambeeyaan Gadabursiya Habar Awal, waayo labaduba reer galbeedoo ima qalindaarayaan. Markay ammaanaana intaan iska dhoolo qosluun baan odhanaya, war dadkan macaaneed u timi muxuu ahaa, meeshu baan iska seexanay. Inaan kaba soo bixi waayaa laga yaabaaba oo maalintii Habar Waliya Garxajiislaayaan aan Cabdiwaraabo noqdo, dadka buuqa kala taga, maalintaas quraatuunaan hadlo, iimaankaa laydinka qaadiye, dekada iskaga duldhaqaaqa, waar Jigjiga yar ka taga, war Boorama dhibta ka daaya. Oday yar halkaasuun maalintaas sawaariikh ka rida oo safka Habar Awal soo galuun baan ka baqanaya inaan noqdabay sidaabay igu waayaan Garxajis. Horta xisaabta ma ku darsan in lay waayi karaba, waayo meeshan Bermudaa laydhaa qofka galaa kama soo baxo. Garxajis qofka galaa isagoo kulul, Garxajis qofka galaa isagoo kulul buu ka iman karaa, laakiin halkan Bermudaa laydhaa Ibraahim Ciidid bala ka baxo, waa mujaahid seef.
Qaar baa waxaa dhegeysay, Ilaah baan dhaafiyey lahaayeenba.
Dame ani yar idinka sheekeeyo. Waxa u galay Siciid Sulub uu ka bixi waayey, waxa u galay Waran Cadde uu ka bixi waayey, waxa u galay Gaboose uu soo bixi waayey, waxa u galay Xaaji Cabdiwaraabe uu soo bixi waayey. Eeg, Liibaan iyo Habar Awal hadday salaan waxaa laga yaabaa inaan abid idinku soo noqon Garxajisow idinkuna.
Dee kuwaas waa la xidhiid, Liibanow, kuwaas xidhiid bay lahaayeen.
War sport nin reer Hargeysa niyo.
Waar xidid maaha meeshu, xididnimo maaha, filinka maad fahmin. Xidid ina Kahin baa lagu dayn lahaa. Eeg, waata la tuurayo iyo dhalasho. War nimankani waa xarfaan, haddaad dantayda wado cirkan ku geynay.
Ilaa caawan jooga laba kelmadood may dhahdo, waan seexanaya.
Waxaa la yidhaahdaa haddaad dantayda wado cirkan ku geynaya
Inaad odhanaysa caaqilka dhameeya.
Haddaad dantayda wado waan ku bumbuuninayaa, bartaa ii fadhi, biyaan kugu rushaynayaa. Eeg, haweeneysna waxay tiri dantaydaad waday waayi, biyo kulul baan kugu shubaya. Habar wala biyo qabow bay kugu shubaysaa, biyaha qabowna bustun buu qofku doontaa wuu seexdaa. Habaryoonisna biyo kulul bay igu shubta, waan soo booda, waan soo cararay. Halkana biyo qabow baa laygaga shubay. Marka biyo qabow maxaa yaalla? AC-ga marka lagugu shido bustaa hoosta ka galuun baa ku taalla. Marka inaan bustaaba kasoo bixi waayaan ka baqanayaaba oon weligayba dib lee arki waayo.
Soo noqo maya caaqil, baagad baan kugu ridanaa imika wix dambe.
Hadal inaad inantii lahayd waan seexanaya. Hadal inaad in badan waan la joogto, waa mahadsantahay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamay, inankaa geysa qolkala sodaan, dhammaantiin waan idin salaamay. In adeerkay Liibaanna si gaaraan u salaamay. Marka in adeerkay waxaan leeyahay, in adeer ha naga tegin, adoo reer Dhamalaadan ka dhashay, Gabdoon Dhamal ka dhashay, calaamadii u dhashay, maxaad ka doonaysaa Gudabiirsiyo Galbeed? Ha naga tegin baan leeyahay in adeerkay, annagaa kuu sacabtumina kuu joognaa.
Saanaan idinka tegin markaa ciroon ila caaya. Haddaad doonaysaan in Garxaj saw idinla joogo, horta i dhegaysatay, haddaad doonaysaan in Garxaj saw idinla joogo, waxaan doonayo nila sameeya, ciroon ila caaya.
Horta Garxajis marka laga yimaado, anigu inan in adeertahay anoo reer Gabdoon Dhamala, marka ha naga tegin baan ku leeyahay madaxweyne.
Dee Gabdoon xageen uga tegayaa? Eeg horta, yara dhegeyso horta. Eeg, meel fog inagu maan tegino. Haddaan Jigjigeer habeenkii kas maalin oo dhan kasoo casheeya, habeenkiina reer Gabdoon u hurda imaado, idinka meel ba idinkama tegin. Qoladan ka tegaya waa Habar Yunis, maad fahmin waxii.
Hay may may.
Idinka waan idin hurda imanaya, maalintiina Habar Walbaa la joogaya, habeenkiina Cidagalaan la hurdaya, waan u kala qaybinaya.
Dee ma horta geesigu meel walba isagaa, waxaan ku uri nin geesiyuunbaa wax kala jara. Markaa Sacad Muuse maanta haddaad u tagtidna wuxuunbaad u kala jaraysaa. Biixii haddaad soo nooleysid taa qudhigan waa inankeenii, kan haddaad hagaajisay waa inankeenii. Marka waxaan ku leeyahay isma dhaafna in adeer, isma dhaafno, hanaga fogaan, kaama maaranno. Markaa durkin baan ku leeyahay.
Si weyn bay kula hadashay Liibaanow, si weyn bay kula hadashay caaqil inantaas, si weyn.
Caaqilku waa caaqilka Somaliland.
Waar ma doonaysaan, waar idinku ma doonaysaan inay qulubta Liibaan hantidaan Garxajisow? Anigu amaah baan idin siiyey 13 sana ina Cirowni la dhaliila, waxa ma maamuli karo, mayna Ciro, mayna Ciro. Ina Cirona wuxuu yidhi aniga, ina Ciro aniga wuxuu igu yidhi, eeg, yani siyaasadiisu waxay ahayd Liibaan anaa Garxajis kaa wadanaya mar haddaan kursigii fuulay mi waaye baan waaban kaaga tegay baan idhi. Laakiin haddaa idinku tidhaahdaan anagu Liibaan baanu, Ciro ma naqaano.
Oo aa safkayga martaan, dee idinkii habar walbaa ku tartamaya caaqilkii. Marka idinku Liibaan u wataa oo Cirana ila dhaliila, markaan caayayna sacabka ii qaraaca, markaan dhaliilayna sacabka ii qaraaca. Eeg, markaa idinkaydi taataaban way waxaan waa reerka dee odayga waa kula shiidaya, waa ila shiidi weydeen, waa aamusteen. Dee dad ila shiidayaan doonanaya, hooye ila shiida un weeye dee filimku.
Waa hurdaa buu neceb yahay moogta odagu. Kuwa taageer waa hurdaa, adeer waa hurdaa dad tireed waa xanaaqaya ma garan.
Waa run, annagoo imikaan hadday yidhaahdaan
Ka war haddii lagu la yidhahdo intaa keliya waa hurdaa bes.
Bal de iyagu eeg, markaan idhahda wuu hurdaa odaygu, waa inay yidhahdaan haddaan ka imi, wallaahi waabuu hurday, bustaa saarnaa. Deetana marka waa isla socon karnaa, laakiin hadday yidhahdaan ma hurdo, waa nin adag, waa naga tagaan odhanaya.
Horta waa hurdaa muxuu u xanaaqaa Garxajisku? Cira waa hurdaa markaan idhaahno.
Horta eeg, nin cawara haddaad ku tiraa cawaraw cawaraw cawaraw, wuu ka xanaaqaya.
Anigu taa garan waaya moogta, waa hurdaa waa haddaad tahay waa xanaaqayaaba.
Dee waa halkay u nugul yihiin soo odaygu.
Waa lagu xirayaaba.
Dee waa eeg.
Wallaahi ereyga hadda lagugu xirka ma taqaanaa? Waa hurdaa haddaa Hargeysa tiraahdeed, kitaabka jaamac lagu xiraya si toosa.
Dee sababtaan yidhi Cabdow toos toos toos, iyadoo 1500 daawanayso, eeg.
Hurdada maxaa ka jira marka?
Dee waa nabarkaan u xoqaya.
Ilaa haddii waxba ka jirinin kamay xanaaqin nimankan dee isku reerka yihiin Cabdullahi Ismaaciilku. Waa hurdaa way ka xanaaqaan, sabab why? Hurdaa way ka xanaaqaan, sabab why? Wallaahi billahi tallah, idigu waa hurdaa dhahaya. Haddaa rabti in lagu xiro oo aad soo caanbaxdid, waa hurdaa dhahaya. Adugka xaska waa hurdaa ma yidhahdaan bes.
Liibaan, laakiin maa laga yaabaa Ciro inuu qofkaaga daawado?
Barkayso, anagu de madaxweyne caayim.
Madaxweyne aan daawaniba ma jiro.
Dee haa, lan Muuse markii hore uu ku daawan jiray.
Cira uu daawadaa, nabad sugiddaa daawata Oo qofka ila hadlaa la qabtaa oo ka ila hadlaa la xidhaa.
Barkayso.
Aniga waa hurdaa idheh, macayba waa hurdaa Liibanow. Aniga waxay tiraa Kaysi waa hurdaa idheh, may
Waar dee odaygu waa adeerkeena, cayda ka daa, waa lagu
Dee aniga caawa dhan waa hurdaa idheh, aniga Kaysi ahaan.
Jamhuuriyadda Somaliland haddaad ooyeysiiyo haddaad barooranayso.
Maya, waa hurdaa idheh aniga. Muxuu ah waa hurdaa uga xanaaqda horta ii sheeg.
Odhan mayno, wuu soo jeedaa baan laan anagu.
Maya, anigu hadda waa hurdaa, anigu Kaysha waa hurdaa.
Iska hurda, dee iska hurda, hurda marka hore gacay baa ku jira hurdaa.
Liibano waa hurdaa dee, toos Liibanow toos.
Anigu nin soo jeedaana Cira, laakiin uu dhashay hurdada.
Ninkaa waa Khadar Muuse Cabdallah.
Khadar daaye, Khadar waa geesiya daaye. Khadar anaa wataa, iga tuurina, iga dhawaanin.
Khadar waa iyana.
Baaban islaayay.
Waa mid Muse Cabdallaahi oo geesiya, waa Fariid. Doqon maaha.
Wallahi Hadalkaa fadhiya oo adkaysanaya waa Fariid wallah.
Waar waa nin landheero laba xiniyooda, ma aha Muse Cabdallaahi.
War maaha Muse Cabdilani, waa wax kale.
Waar waa geel dhaqatada Faarax Maxamed weeyaan, waa nin fariida kaa ii daaya.
Ale Xubbi waxay inoo sheegtay idaacadaadu inay dheerayso, waayo waxay tiri maalintii dhaweyto uu Muuse Biixi soo degayey sidii aad u sheegtay bay u dhacday. Ee ninka Gaboose sii deyntiisa ma lagu sii adkaynayaa? Maxaa ninka Gaboosena idaacadda loo maqli laayay talow, loo maqli laayay talow, loo maqli laayay talow?
Ingiriis u sitay uu hadlay Gaboose inuu dhoofo, uu Maraykan ka dego, uu idaacadda istaarayo, intaasun bay ogyihiin. Marka looma haysta wax kale, waa fulaynimo haysta oo baqanaya cabsi. Aniga waa tii diyaaradda layga dejiyo, cabsi layga qaba darteed ba diyaaradda layga dejiyey, laakiin de waan ka yeeli waayey. Gelinka dambe, tii gelinka dambaan raacay. Weliba dee waxaan goostay go and back Istanbul oo Hargeysa. Saani Londonba maaha, eega waa dhakhtare, go and back oo Hargeysa. Markaan Istanbul joogana baagii baan tuuray laada, lacag danka leh ma yihi. Tigirkii gelinkii hore iga khasaaray oo 1200 ahayo emergency waan u khasaaray, dankama lihi. Kii gelinkii dambaan haddana Ethiopian Airlines goosto 900, 900-kii emergencyga isla airportka ka goostay, tii baan fuulay. Markaan Istanbul 3 habeen iskaga nastay, Turkish xamaam galay, een raaxaystay, ayaan London ka soo dego oon idhi ayay dhalay.
Mid yaroo askariya maanta noo joog.
Kaay, laakiin 6 bilood.
Waliba
Laakiin intay haysan kara haystee.
Waxaad moodayna airportka ka hadlaysay bay arsadeen.
Liibanow, laakiin maxkamaddii xabad waa ku weydi, maxkamaddii way fasaxday.
Aniga iyo Muniir iyo Mambe Kayre fanaanka airportkan ka bilaabay.
Soo daayo waxa ku Caaqilka sidiisa loo soo daayo, caaqilka
Airportka Addis Ababaan ka bilaabay maalintan Muuse Dee horta eeg, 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 eeg.
Sasan kula socdo halkaas. Airport baad ka bilowday.
Iyo dhegeysta.
Aamuska Yaasiino.
Maalintii Muuse Biixi aan la dagaalamayeen soo xidhxidhay airportka Hargeysa, Sacad Cali Shiraad diyaaradda ila saarnaa. Saani ma dowlad baa jirta, ma doorashaa dhacday, ayay dhalay suga. Maalintii dhawatoole ee aan Istanbul doonayay inaan ku siyaasadeeyo dowladda iyo ina Cirina wuxuu yidhi subaxaan imanaya ii qabtay iga dhoofine. Amarkii uu bixiyo diyaaradda lagaga dejiyey. Markii dambe loo taag waayey buu yidhi, tigidhku waa noocma buu yidhi. Waxaa la yidhi Istanbul go and back, sii daayay buu yidhi, hataa ma tegay ninkaasi.
Uma cadhaysne. Waa laysii daayay. Marka Nairobi lagala hadlaya, airportka dushiisa Cabdishakuur baa fadhiya, Muse Cabdallah. Markii aan markaa Addis Ababaan soo fadhiista, Muniir iyo kooxdii saan idhi ay dhalay ma dowlad baa jirta. Markay diyaaradda in yar iga harsantay ilaa 30 daqiiqo un baan hadlay. Intii hore waan iska casheeyey, waan sheekaysanay aniga, Lamumbe, nin Ciise Muuse Kaira Maleeshiya ka heesayey iyo Muniir oo kebar jeclaa madaxtooyada. Intii markaan tagay bay markaa midna Indonesia ayuu diyaaradiisiibu tegayay, waan kala tagnay. Midna Ingiriiska u dhoofayey, annaga Istanbul baan ka degayey. Addis Ababaan ku kala leexanaynay oo Turkiya. Markaa markii aan anigu diyaaradda iyo Turkiya yar iga harsantuun baan idhi ay dhalay ma dowlad baa taalla.